Yaa nasiib leh oo $200 ku guuleysan karo? Yaa nasiib leh oo $100 ku guuleysan karo? Lacagta waxaa ballan qaadayaa $100 oo ku xusan kulanka Liverpool iyo Manchester iyo $100 oo ku xusan kulanka Real Madrid iyo Barcelona. Saadaalinta waxay ku eg tahay ilaa iyo ciyaarta ee ka dhammaato. Haa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, idil ahaantiima meel walbaa joogtaan iyo si walba noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii kalgacalka iyo xiisaha xambaarsanaha. Barnaamij iskuma jiro, waa barnaamijkee, waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkiini, waa barnaamijkoodii, waa barnaamijkii dhalinyarada, waa barnaamijkii aada wada sugeedeen ee bandhiga sboortiska oo alaaba aad ka daawataan TV-ga Ayaan TV. Anaa isku qosli intaan dadka la gaarin, wariima naqan karaa, walaalayaal. Intaas marka laga soo gudbo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam nimaantii meel baad ka joogto. Waan Super Woman YouTube channelka daawanaysaan, waa Ayaanita Official. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Alxamdulilah, isku soo naqad wanaagsan, maalin kale qurux badan. Maanta waxaa inoo wadaa video cusub. Videogan wuxuu ku saabsan yahay, saad soo aragteenba, waxaa weeye waxaa jiro kulamo adag oo u dhexeeya kooxaha Barcelona, Real Madrid, Liverpool iyo Manchester United. Oh my God, afarta kulan ee ugu adag kubadda cagta, El Clasico iyo waxaa jiro kulan derby ah oo u dhexeeya Manchester iyo Liverpool. Horta El Clasico xiise gooniya ma lahan, laakiin El Clasico El Clasico yahay, haddana Messi, Ronaldo waa maqan yihiin. Like Messi, Ronaldo ma ciyaarayaan El Clasicodan. Sidoo kaleenta ma ciyaaraya. Sidoo kaleenta waxaa ka maqan dilaaga weyn ee Ramos. Oh my God, waxaa waaye labadii kooxba waa la faarujiyey. Aguero iyo waxaa joogaan, laakiin Benzema, dad badanaa joogaan oo laacibiin eh. Laakiin horta codkeyga waa xabeebsan yahay, sababtoo ah hergab ahayo, sababtoo ah labada maalmood idinkaga maqnaaya. Sidaas xaafadda markaa hadlaayo ninaa lii maleeyaa, codaya lii bixira waa mar dhow hergab dartiis. Iisoo duceeya, walaalayaalo. Sidoo kaleenta waxaa ujeediin waxaa wataa funaanada Rediska. Dadka badanaa ma ogabo inaa yani sports iyo waxaas iyo, laakiin inkastoo mar hore ay igu dambeysay sports, waxaa igu dambeysay sanadka hore El Clasicadii baa igu dambeysay aan daawado. Habeen hore intaa waxaa daawaday kii u dhexeeyay Watford iyo Rediska, maasha Allah. Marka hadda waxaan rabaa, sababtoo hadda videogan u duubayo oo sports uga hadlayo waxay tahay, waxaan rabaa in aan sameeyo give away $100 oo give away ah. $100 xitaa maa, $200 weeye. $100 waxay ku xusan tahay kulanka u dhexeeyo Manchester United iyo Liverpool. Sidoo kaleento $100na waxaa ku xusan kulanka u dhexeeyo Real Madrid iyo Barcelona. Haddaad labadooda soo saadaaliso, $200 baad qaadanaysaa. Haddaa hal kamida saadaalisana, hal kamida baad qaadanaysaa. Waxaa ballan qaadayaa $100 oo ku xusan kulanka Liverpool iyo Manchester iyo $100 oo ku xusan kulanka Real Madrid iyo Barcelona. Saadaalinta waxay ku eg tahay ilaa iyo ciyaarta ee ka dhammaato. Haa, ilaa ciyaarta ee ka dhammaato, 90-ka daqiiqo intaanan la gaarin, ciyaarta marka ay dhammaa rabto, haddii aad soo saadaaliso, waxaa waaye commentiga caawi idinkaa iska leh, 100kaas dollar ku guuleyso. Haddaad labada kulan saadaaliso, labadaas boqol baad ku guuleysanaysaa. Labadaas $100 ayaad ku guuleysanaysaa, insha Allah. Labada kulan haddaad saadaaliso, $200 adaa leh. Hal kulan kamid a haddaad saadaaliso, adiga iskale. Waxaad saadaalinaysaa oo keliya inta gool ee ku dhammaanayso. Tusaale ahaan, waxaad dhehaysaa 3-1 baa waxaad ku badinayso Liverpool. Tusaale ahaan kalena waxaa dhehaysaa Real Madrid baa waxaa ku badinayso intaas intaas. Adi waxaa laga rabaa goolasha lagu kala badinayo. Haddee bareeja noqoto, haddee yacni wax walba waa soo saadaalin kartaa. Eber eber ku dhamaayo waa dhihi kartaa. Adi saadaalin waa taqaaniin. Labadaas $100 yaa maanta nasiib leh? Yaa nasiib leh oo $200 ku guuleysan karo? Yaa nasiib leh oo $100 ku guuleysan karo? Lacagta iga qaata, walaalayaal, oo jeebkayga faarujiya. Waa fahanteen soomaan? Maalinta waxay ku eg tahay sida loo kala horeeyo baan u qiimeyn doonaa. Waxaa laga yaabaa dad badan, laba qofood, inay isku saadaalin noqdaan. Sidoo kaleento yani ee hal kulan ee saadaalin sax ay ka bixiyaan, saadaalin saxda ay ka bixiyaan ee ku dhamaataa laga yaabaa. Marka waxaan u fiirin doonaa sida loo kala horeeyo. Screen recording baa ka duuban doonaa, screenshot baa ka qaadan doonaa. Marka haddii aad nasiib leedahay, ku guuleyso $200 oo soo saadaali Kulamada waaweyn ee u dhexeeya kooxaha Barcelona iyo Real Madrid, Manchester iyo Liverpool. Sidoo kaleenta kulankan waxaa aada iyo aada loo fiirinaya ama isha looga hayaa Ronaldo. Waxaa arkaya dad badan oo dhahaya Ronaldo gool oo Liverpool ka dhalinaya. Ronaldo uma cusub inuu gool Liverpool ka dhaliyo, sababtoo ah weligiis oo ka hor imaan jiray asoo Real Madrid jooga 2014-kii iyo 15-kii. Aniga moota ay wareerisa kulanka udhexeeyay Liverpool iyo waxaa weeyaan iyo Real Madrid ee ku dhacay Bernabeu oo goolal ka dhaliyey, weliba gool, bismillahi raxmaan raxiim, Sima Mayole waxaa waaye indhaha taagay. Marka adaali kulanka u dhexeeyo Barcelona, Real Madrid, Manchester iyo Liverpool. Hahey, nasiib hadaa leedahay ku guuleysa labadaas $100. Insha Allah waana kuusoo diri doonaa. Wadan allaalo wadankaad rabto joog, waa kuusoo diri doonaa. Qofka ku guuleystay ama dadka guuleystayaasha ana videogan videoga xigo baan aan yacni kusoo bandhigi doonaa, anigoo markaas qof walba oo ku guuleysto, yacni kulankaas dadka ugu horeeya ee ku guuleysta saadaalinta saxda ah bixiyo, aan siin doono $100-ka oo ah give awayga, insha Allahu tacaala. Waa ujeedin, waxaan wada sugnaaba waa kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya Barcelona, Real Madrid iyo weliba kulanka kale ee u dhexeeya Manchester United iyo Liverpool. Hahe, ani ahaan saadaalin haddii aan ka bixiyo, ani naftirkeyga waxaa waaye naftirkeyga saadaalin yacni ma ahan wax oo sax ah, ma ahan u adag yihiin. Liverpool waxaa la fiirinayaa Maxamed Saalax iyo kulankan isbedelka iyo wacadaraha uu ka dhigi karo, ama waxa saameynta ugu badan waxaa weeye ama isha ugu weyn ee la fiirinayo waxaa waaye kulankan Maxamed Saalax iyo weliba Ronaldo. Sidoo kaleenta waxaa la fiirinayaa Van Dijk, Alisson Becker, goolahaya De Gea. Yacni kulankan waxaa weeye kulan aad iyo aad u xiiso badan, aad iyo aada u weyn. Labada dhinacaba waxay haystaan ciyaaryahano khatar ah oo yacni kulankan saameyn weyn ku leh oo saameyn badan, waxyaabo fara badan sameyn karo. Sidoo kaleenta kulanka El Clasico ayaa la dhahayaa. Kulankan ma ahan kulan aad iyo aad u xiiso badan, sababtoo ah Messina ma ciyaarayo, Ronaldona ma ciyaarayo. El Clasico badanaa waxaa saameynta ugu badan oo u lahaan jiray ama daawashada ugu badan loo daawan jiray waxay ahayd Ronaldo, Messi, sababtoo ah Ronaldo, Messi waa labada ciyaaryahan ee dunida ugu fiican. Marka qof walba wuxuu fiirin jiray kulankaas saameynta uu ku yeelan karo. Sidoo kaleenta Ramos oo ahaa asigana ninka El Clasico kala kicin jiro, waxaa waaye dadka saas u baabi'i jira, asigana ma joogo. Sidoo kaleenta kulanka Barcelonana waxaa leeyahay xiiso gooni malahan oo hadda wax saas loosii daawado malahan. Sidoo kaleenta waxaa jira ciyaaryahaano fara badan oo ciyaaraya kulankooda ugu horeeya El Clasico, ay kamid yihiin yacni dadka ugu caansan ee ciyaaraya ciyaarahan El Clasico kulanka ugu horeeya waxaa kamid ah Aguero. Marka waxaan isleeyahay naftirkooda waxaa waaye kulanka wuu adag yahay. Haddii xataa Ronaldo, Messi ay maqan yihiin, El Clasico always El Clasico weeyaan. Ha, mar walba El Clasico El Clasico waaye. Soomaalideenan anaga ayaa Messi iyo Ronaldo keliya u daawan jirnay, laakiin caalamka El Clasico mar walba El Clasico u yahay. Inkastoo Ronaldo, Messi markay ciyaarayeen ee kasii xiiso badneed. Ronaldo, Messi ka horaa la ciyaari jiray El Clasico. El Clasico waxay soo bilaabatay markii labadan kooxba ee la aas-aasay. Marka kulamadaasa jira. Ani ahaan waxaan isleeyahay kulanka El Clasico Real Madrid iyo Barcelona waxaa adkaan karta Real Madrid, sida ani isleeyahay ama saadaalinteeda taa, sababtoo ah ciyaaryahaano yaryar oo cusub oo akadeemiyada hadda kasoo baxeena Barcelona u ciyaaraya oo khibrad saas u lahaynba El Clasico. Waxaa leeyahay sideed ciyaartooy oo cusub baa leenka, yacni safka Barcelona ku jiro oo aanan weligood El Clasico aanan ciyaarin oo aan wax khibrada u lahayn, halka kooxda Real Madridna ay ciyaarayaan saddex ciyaartooy oo keliya El Clasico aanan ciyaarin. Marka meeshaas waxaa is leedahay farqi weyn baa u dhexeeyo, inkastoo yani waxaan ee nasiib taani ahaan waxaan isleeyahay 2-1 baa waxaa ku adkaan karta Real Madrid. Sidoo kaleento kulanka kaleento ee Manchester iyo Liverpool aad iyo aad ay u adag tahay in la saadaaliyo. Inkastoo aniga aan ahay taageera Liverpool, haddana kulankan waxaan isleeyahay waxaa adkaan karto Liverpool, sababtoo ah Liverpool aa taageera, Liverpool aa laga adkaa macquul maahan. Waxaan isleeyahay Liverpool baa waxaa ku adkaan karta 3 gool iyo gool. Maxamed Saalax iyo Ronaldo waa idin sugnaa kulankan, waa cadaraha aad ka dhigi doontaan. Marka intaas un baa rabay inaa idinla wadaago. Ku guuleyso $100 oo soo saadaali kulamada u dhexeeyo Barcelona iyo Real Madrid, Manchester iyo Liverpool. Maraba inaa video kusii dheeraado. Intaa videogan video wuxuu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.